Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo guul weyn ka soo hoyey doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee gobolada Waqooyi. Madaxii ololaha doorashada ee Farmaajo oo dib loo doortay iyo guushaasi waxay uga dhigan tahay Madaxweyne Farmaajo. Wasiir Dubbe oo taageero lama filaana ka helay Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxay tahay shaxda ay dejiyeen Wasiir Dubbe iyo Saciid Deni? Xog arrintaasi ku saabsan ayaanu, daawadayaal, idiin soo gudbin doonaa. Toddobadii qof ee 10-kii bishii Agoosto ciidamada AMISOM ay ku laayeen deegaanka Goolweyn oo Muqdisho lagu aasay. Madaxweyne Muuse Biixi oo qaatay go'aan lama filaana, xilalkiina ka qaaday guddoomiyaasha gobollada Sool iyo Gabiley. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaad daawan doontaan madaxweynaha Turkiga oo baajiyey in uu ka qayb galo shirka cimilada adduunka ee ka dhacayo Scotland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeyna, daawadayaal, waxaa aad loo hadalhayaa doorashadii lasoo doortay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee ka mid noqonayo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mahdi Guuleed ayaa helay doorashadii ka dhacday Muqdisho 97 cod oo ka tirsanayd 101-ka ergo ee dooranayaan kursiga tiriskiisu uu ahaa 239 ee Golaha Shacabka, halka Marwe Mushtaaq Ibraahim Yuusuf oo la tartamaysay ay iyaduna heshay saddex cod oo keliya. Kursiga uu ku guulaystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waxaa horey ugu fadhiyey Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, iyadoo shaacinta jadwalka doorashada uu Xildhibaan Xuseen ku tilmaamay mid afduub ah oo si wanaagsan aan loo qorshaynin. Dad badan ayaa aaminsan in Mahdi Guuleed uu xirtay kursigan isaga oo keensaday gabar musharax la tartamaysay si ay milxiis ugu noqoto. Hore ayaa loo sii ogaa doorashada Abuukaate Mahdi Guuleed inuu ku soo bixi doono, sida la filayana habraacii ay isaga iyo Cabdi Xaashi soo saareen Sabtidii aanu dhaqan gelin, waayo qodobka ku jiray waxaa ka mid ahaa in qofka xildhibaannimada raadinayo uu ka hor doorashada inta uusan gelin iska casilo xilka ciidan ama hay'ad ama dowladda uu hayo. Balse Mahdi Guuleed ayaa guulaystay isagoo weli hayo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, islamarkaana aan xilkaasi iska casilin. Doorashadii Aqalka Sare ayay sidoo kale ahayd markii guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi ay soo saareen guddoomiyihii hore ee Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo aanan la tartamin, inkasta oo markii dambena wax laga bedelay kadib markii la sheegay in la helay qof la tartamayo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, si fududna kursigaasi uu ugu guulaystay. Mahdi Guuleed ayaa ah siyaasi awood ballaaran ku lahaa siyaasadda dalka muddadii 4-tii sannadood iyo barkii lasoo dhaafay, waxaana uu hayay xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka, isaga oo sidoo kale soo noqday siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha muddo 3 bilood ah markii Khayre bishii Julaay 2020-kii baarlamankii 10aad ay codka kalsoonida kala noqdeen. Inkastoo musharaxiinta mucaaradka ay hambalyo u direen Mahdi Guuleed oo doorashada Golaha Shacabka xildhibaankii ugu horreeyey la doortay noqday, haddana waxaa la rumaysan yahay in Madaxweyne Farmaajo uu xisaabsan doono codka Guuleed iyo xubnaha kale ee ay isku fikirka yihiin doorashada madaxweynaha marka la gaaro. Sidoo kale waxaa la doortay kursiga tiriskiisu uu yahay 237 oo uu ku guulaystay Xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo ahaa madaxii ololaha doorashada Madaxweyne Farmaajo ee sanadkii 2016-kii iyo 2017-kii. Calaamad su'aalka siyaasadeed ee la saarayo kasokow doorashada Golaha Shacabka bilaabatay, haddana waxaa la qarin karin in siyaasiyiin badan oo ku xooganaa baarlamankii 10aad ay wajihi doonaan sanadkan in laga takhallusiiyo hamigooda siyaasadeed oo aysan kuraastooda xejisan doonin, shakhsiyaad beddel u ahana mucaaradka iyo muxaafidka ay u diyaarsadeen. Xitaa laanta fulinta ayaa shaki la gelinayaa dhagaraacinteeda doorashada iyo hanaanka loo maray in ay la safan tahay dhinaca Madaxweyne Farmaajo marka loo eego ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Daqiiqado kadib warqad tahniyad ah labada xildhibaan ee la doortay maanta. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa saxaafadda mar uu la hadlayay kadib doorashadii xildhibaanada waxa uu tuuray gamuun siyaasadeed oo ah in ay diyaar u yihiin.
In guulaha bilowga ay gaareen ay sii socdaan, taasi oo loo farsiran karayay in xisbigooda uu mar kale soo laabashadiisa ku bedeli doonaan. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka duwan tan aqalka sare oo inteeda badan ay soo gebagabowday maamul goboleedyada dalka, waxaana ay dadku isweydiinayaan heerka ay gaari karto hufnaanta doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Hardanka ugu adag ee doorashada ayaa waxay ka dhici doontaa Kismaayo, Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb, taasi oo kuraasta taallo ay qaarkood yihiin kuwo saameyntooda leh, xubnaha ku fadhiyana oo ay u badan tahay in lagu bartami doono. Ciidamada Ahlu Sunna ee fadhigoodu uu yahay deegaanka Bohol ayaa waxaa loo qeybiyey lacag mushaaraad ah tan iyo markii ay ku soo laabteen deegaanka. Mushaarka ciidamada oo gaarayo ilaa iyo $200 ayaa waxaa qeybiyey saraakiisha ugu sarsarayso ciidanka Ahlu Sunna oo ugu horeeyo Jenaraal Cabdulqaadir Xaaji Diiriye iyo weliba saraakiil kale. Tan iyo tegitaankii Bohol ee Ahlu Sunna waxaa ciidamada ku biirayay kuwo cusub oo ka kala yimid deegaano fogfog oo ka tirsan deegaanada Galmudug. Xoga aanu helnay ayaana sheegayaa inay suurtagal tahay Ahlu Sunna inay dib isku soo abaabulaan, islamarkaana ay qaybsadaan deegaano kale oo hor leh. Waxaa dhanka kale magaalada Dhuusamareeb ka degay taliyo sare oo ka tirsanaa hoggaanka ciidamada Ahlu Sunna, kaa oo la filayo inuu kulamo la qaato madaxweyne Qoorqoor si dhinacyada ay isku fahmaan. Waxaa sidoo kale jirta cabsi laga qabo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugaarsato Sheekh Shaakir, iyadoo ay soo baxeen digniino loo dirayo. Sida aanu xogo ku helnay, Senator Farxaan Cali Xuseen oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee laga soo doortay maamul goboleedka Puntland ayaa madaxweyne Deni ku qanciyey in Puntland ay booska guddoomiyaha aqalka sare ku taageerto Senator Cismaan Abubakar Dube. Haddii tani ay u noqoto riyadiisa Dube, waxay ka dhigan tahay in Nabad iyo Nolol ay culays dareemi karto haddii qorshaha Dube uu hirgalo. Mid ka mid a senatarada Puntland ayaa sheegay in Senator Farxaan uu yahay madaxa ololaha Cusmaan Dubbe, islamarkaasina uu mid mid ula hadlay senatarada Puntland laga soo doortay in codkooda ay siiyaan wasiir Dube. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo sanadkan naawilayo in uu u gudbo madaxweynaha heer federaal ayaa Senator Farxaan u sheegay inuu dhisi doono Cismaan Dube, sidoo kale saaxiibkiisa Axmed Madoobe arrintaasina uu ku qancin doono, maadaama Axmed Madoobe uu jeebka ugu jiro. Hase ahaatee, Jubbaland haddii ay aqbalaan senatarada ka yimid arrinta Dube, codkiisa ay siiyaan, ayna sidoo kale Galmudug iyo Hiirshabeellena ay diidi karaan qorshahaasi. Deni ayaa yadidiilo ka muujiyey in Dube oo wakiil oga noqdo xildhibaanada Somaliland ay sahli karto in uu cod fiican ka helo. Si kastaba, Cusmaan Dubbe ayaa loolan adag la geli doonaa Senator Saalax Axmed Jaamac oo uu xilkaasi la doonayo madaxweyne Farmaajo iyo Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay garab u yihiin inta badan midowda musharaxiinta mucaaradka oo ay doonayaan in ololahooda si weyn uu ugu fuliyo. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu aasay saacadihii lasoo dhaafay meydadka toddobadii qof ee 10-kii Agoosto ay ciidamada AMISOM ku laayeen deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib codsi ay dowladda Soomaaliya u gudbisay ehelada dadkii la dilay. Meydadka toddobadaasi qof oo juwaano lagu ururiyey ayaa qaboojiye ku jiray, waxaana lagu aasay qabuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Ehelada dadkii la aasay ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, uu ka dalbaday inay meydadkaasi aasaan, islamarkaana ay ka aqbaleen. Sidoo kale ehelada waxay sheegeen in wasiirka amniga uu ka ballan qaaday in muddo 3 maalmood gudahood uu jawaab cad ka siin doono, waxaana ay wacad ku mareen haddii saddexdaasi maalmood aan laga soo jawaab celinin inay la dagaalami doonaan AMISOM oo ay ka argudan doonaan. Maalinkii dadkan ay naga dishay AMISOM waxaa laga joogaa ku dhowaad 3 bilood. Intaasi xuquuqdii dadkan ayaan raadinaynay. Waxay AMISOM noo sheegeen lix askari in ay xiran yihiin, kuwaasi oo maalinkii dadkan la dilay ciidanka hogaaminayay. Haddana meydkii waan aasnay, waxaana ku aasnay codsi nooga yimid wasiirka amniga oo ka socday xukuumaddeenna, ayuu yidhi mid ka mid ah eheladii warbaahinta la hadlay. Ehelada ayaa intaasi kusii daray oo yidhi: Xukuumadda waxaan ka warsugaynaa muddo 3 maalmood ah. Haddii maxkamad lasoo saari waayo ciidankii dilay dadkeenna, Gobolka Shabeellaha Hoose waxaan ka bilaabaynaa dibadbaxyo iyo dagaal ka dhana AMISOM. Sidoo kale qaar ka mid a ehelada la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: "Ninka walaalkaa dilay oo maalin kasta ku hormarayo waa dareemi kartaa. In ka badan 2 bilood waxaan barkanaynay meydadka walaalaheen. Haddii 3 maalmood jawaabna la siin waayo, sheekada intii hore waa ay kasii cuslaan doontaa." Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda Uganda, ayaa hal goob ku laayay dadkan oo dhammaantood rag ahaa, kadib markii ay kala soo baxeen beer ay ka shaqaynayeen oo ku taallo duleedka deegaanka Goolweyn. Ciidanka AMISOM oo ka caraysnaa weerar jidgal ah oo ay Al-Shabaab kala kulmeen ayaa dadkaasi markii ay dileen kadib waxa ay ku qarxiyeen miino, taasi oo sababtay in meydadkooda laisku uruuriyo oo hal jawaana lagu shubo hilibadooda toddobadii qof ee dilkaasi loo geystay.
Waxaan halkaan isugu nimid aasitaankii dadkii lagu dilay 10-kii Ogost 2021. Maantay 3 bilood ayaa maalmo ka dhiman. Runtii qirasho waa helnay, laakiin waxaan qirashadaba u rabnaba inay xaquuq ku helaan dadkan xaquuqdooda, dadkii dhibka geystana maxkamad la saaro. Waxay noo sheegeen AMISOM inay lix qofood xiran tahay oo madaxdii AMISOM hoggaaminaysay xilligaas ah gobolka Shabeellada Hoose, qaybta Golweyn iyo Buulo. Maxkamad lama keenin. Maxkamaddiina way joogtaa oo waxay joogtaa Xalane. Waxaan malaynaynaa inay sugaayaan intaan meydka ka aasaynay. Meydkii waa aasnay, xaquuqdiina waxaan u aasnay wasiirka amniga oo ka socday ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddeenna oo codsaday meydka in la aaso si mataqaannaa howlaha kale u fududaadaan. Meydkii maantaan aasnay. Waxaan yacni siinaynaa muddo shareeco 3 maalmood. Hadday ay mataqaannaa war cad nagu sii waayaan, xaquuqdii uga hadli waayaan, ay mataqaan maxkamad ku soo saari waayaan AMISOM, gobolka mudaharaadaan ka bilaabaynaa, dagaalaan ka bilaabaynaa, insha Allahu tacaalaa.
Annaga waa aasnay meydadkii, waxaanu u aasnay dawladda, hadalkayna tiriyaan u aasnay. Haddaan laga soo jawaabin oon sida ugu dhaqsida badan aan xaquuqdoori iyo xaqoodii aan loo bixinna, annagu shaqadaynayaan wadaynaa. Annagu ewelba barya nolokuma kuguma oggolaan, baryama nolo kugu oggolaan. Waxaa nolo kugu oggolaaday inaan haddii Alla kuuronya dalkana leennahay, dadkana leennahay nolo ku oggolaaday. Haddaan nala mar dhow oo sida ugu dhaqsida badana aan noola xaquuqdoori nala ku siinin, annaga shaqadaynayaan wadaynaa.
Waxaanan muddo ay yaaleen isbitaalka, firinjijeerey ku jireen. Haddana waxaan u duugnay amarka uu soo bixiyey wasiirka amniga, annagoo ku qadarinayno. Meydkii waa duuganay. AMISOM raadiyahe ka hadashay inay magdhabdhiiweyso, inay maxkamad soo saarayso. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo 3 beri gudahooda inaan jawaab ka helno ay soo saaraan maxkamaddii.
Nin walaalkaaga diliyo, hilibkiisa haddana jarjaray oo haddana agtaada maraya, xamaasadaasi naqi karto waa siduu Ilaahay og yahay. Hadduu 3 maalmood ka soo jawaabi waayo, waa arrinta waa sidaas ka fool xun ay tegey. Hadda sidaan nahay damiirkeena sidoo yaa ma sheegi karni inaan socono, inaan joogno, inaan wax diloono, inaan hurdoono, ma kala sheegi karni. 2 bilood saasa usoo taagnayn hilibka walaalkeenaan barkaneen, asigoo jawaano noogu jiro ayaan barkaneen. Wasiirka amniga waxaan u sheegayaa, taada waa tixgelin muddo 3 maalmood ah. Haddii aadan ka soo jawaabin jawaab deg deg, aadan xaq iyo xaquuqda aan ku leenahay aadan naga siinin, sheekada hadday waa fududeed, laakiin hadda waa culusaanaysaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu amray in wasiirka warshadda horumarinta reer miyiga ee Somaliland uu sii ahaado Axmed Aadan Jaamac, halka wareegtada madaxweynaha lagu magacaabay guddoomiyaasha gobolada Sool iyo Gabiley. Muuse Biixi ayaa Cabdilqani Maxamuud Jidde u magacaabay guddoomiyaha gobolka Gabiley ee Somaliland, halka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye uu u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Cabdilqani Maxamuud Jidde oo ahaa guddoomiyaha gobolka Sool u bedelay Inuu ahaado guddoomiyaha gobolka Gabiley ee Somaliland, halka guddoomiyihii gobolka Gabiley Cabdilkariim Aadan Xaaji isaguna loo bedelay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar, waxaana tallaabadan ay ku soo aadaysaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay uu madaxweynaha Somaliland sameynayay xilka qaadis iyo magacaabis. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa baajiyey ka qaybgalkiisa shirka looga hadlayo cimilada adduunka ee ka dhacayo Scotland. Erdogan ayaa isaga oo sii korayo duulimaad ka qaaday Rome oo uu kaga qaybgelayay shirka G20 una socdo Turkiga, waxa uu sheegay in abaabulayaasha shirka ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan walaacyadiisa amni. Ilawareedyada ayaa sidoo kale sheegay in dowladda UK ay xadiday tirada kolonyada baabuurta ee lagu ogol yahay wafdiga Erdogan, taasi oo dhalisay walaac amni. Turkiga ayaa dareemay in tallaabadan ay tahay mid lagu liidayo madaxweyne Erdogan, sababtoo ah wax xadidid ah laguma soo rogin wufuudda madaxda kale sida madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo kan Faransiiska Emmanuel Macron. Dowladda UK ayaa Axaddii sheegtay inay ka laabanayso xadidaadda, waxaana ay mas-uuliyiinta Turkiga u sheegeen in Erdogan ay ula macaamili doonaan sida Biden oo kale. Si kastaba, dowladda UK ayaa mar kale haddana isbeddeshay maanta, waxaana ay sheegtay in aan wax laga bedeli doonin nidaamkii ay u dejisay wafdiga Turkiga, taasi oo keentay in Erdogan isaguna uu go'aansado in aanu shirkaasi ka qaybgelin. Turkiga ayaa shirka u dirtay wafdi wasiire ah iyo saraakiil kale oo ku mathali doono Erdogan. Baaqashada Erdogan ayaana imanaysaa iyada oo dhowaanahan ay sare usii kacaysay xiisadda ka dhex oogan Turkiga iyo dalalka reer galbeedka. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.